Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalay dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa 22 Janaayo 2020, waa Arbaca, waa qaybtii labaad. Qaybta horena waxaan rajeynaya, daawadayaasha qiimaha leh, inaad warar iyo wacalo waaweyn ku daawateen. Isla markaana waxaan sidaan horey idinku sheegay, Ilahay idinkiis, daawadayaal, idiin soo wadnaa barnaamijyo kala duwan oo isugu jira daraasaado kala duwan, waraysiyo iyo warbixino, oo hadday tahay dhinac kasta, daawadayaasha qiimaha leh, waraysiyo waaweyn, mas-uuliyiin, iyo weliba inaanu ku dadaalno, daawadayaasha qiimaha leh, inaanu wadankeena guud ahaan dhulka Soomaalida oo dhan aynu ka keenno wacaalo iyo barnaamijyo kala duwan, inagoo mar walba jecel horumarka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo si kastay ku sugan yihiin, marxalad kasta, iyo inaynu wacaal fiican oo xogaha waaweyn aan helno. Sidoo kale, daawasha qiimaha leh, barnaamijyo waaweyn oo aynu ku lafaguri doono arrimo badan baa inoo soo socda Eebe idinkiis, oo marka dhawaanahan oo dhan si istaba joog u socon doona. Aan ku bilaabo qaybtan uguna horeysiiya. Dalka Pakistan ayaa waxa ay dowlad dalkaasi hakisay filin lasoo waday oo lasoo saaray, kaasoo shaki la geliyey in uu filimku uu xambaarsan yahay afkaar xunxun iyo aflagaadooyin ka dhan ah diinta Islaamka iyo subnaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha yeelo. Dowladda dalka Pakistan war qoraal ay soo saartay ayay sheegtay in filimka Zindagi Tamasha, oo loo yaqaano markaa noloshii mashquulka ahayd, macnaheedu ay noqonayso, la hakiyey tan iyo inta ay dib u eegis ku sameynayaan guddiga culimmada ee dalkaasi ee scholarska ama aqoon-yahanada ah, kuwaasoo sameyn doona, ayaa layidhi, oraahda ugu dambeysa iyo in filimkaas lasii daayo. Waaxda hubinta dhinaca filimada ee dalka ee Central Board of Film Censors, oo markaasi loo soo gaabiyo CBFC, ayaa horey u ogolaatay, iyadoo markii dambena ay ka daba hubiyeen laba gobol guddigoodu, kuwaasoo sheegay in filimku caadi yahay. Balse dad u dhuun dololo filimka ayaa waxa ay sheegeen in ay filimka uu ka buuxo wax lagu sifeeyey cay iyo aflagaado ama xaqiraad subraha, naxariis iyo nabadgelya Eebe korkiisa ha yeele, taasoo markaasi noqonaysa dunuubta ugu waaweyn ee la kasban karo. Waxa ay sheegeen, sida ay sheegaysa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi Pakistan, Firdowsa Ashiqi Cawaan, ayaa waxa ay tiri: "Filimkan waxa aan kala tashan doonaa islamarkaana aan haki doona, iyadoo la daawo lahaa 24-ka bisha, tan iyo inta culimada waaweyn ee diinta aqoonta u leh ay ka soo ogaanayaan sida filimku yahay." Ninka filimka alifay oo la yidhaahdo Sarmad Khoosat ayaa sheegay in dhibaato xoogan ay soo food saartay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo handadaado kala duwan loo soo dhigayo looguna hanjabayo in nafta la dhaafin doono haddii filimka uu faafiyo. Wuxuuna sheegay inuusan garanaynin sababta filimka loo haysto, laakiin ma uusan difaacin, islamarkaana tafaasiil dheeraada kama bixin bal in filimkiisu uu dhan ka yahay diinta Islaamka iyo gaar ahaan subanaha iyo muqadasaadka kale, iyo bal in sidoo kale ay jiraan, ayaa layidhi, runtu inay saas tahay. Khadiim Xuseen Risfi, oo ah madaxa ururka la yidhaahdo TLP, oo qabanqaabiyey mudaharaadyo waaweyn oo dalkao dhan ka dhici lahaa loogana soo horjeedo filimka diinta faragelinaya, ayaa haatan waxa uu sheegay in la hakiyo mudaharaadyada maadaama la hakiyey filimkii. Waxa uu sheegay taageerayaashooda in aysan kusoo bixin, inay ka dhursogaan dowladdu intay go-aan soo gaarayso. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Madaxweynaha dalka Mareykankana waxa uu horjoogaa ama markaasi qadiyadiisu ay saaran tahay miiska, iyadoo laga wada hadlayo arrimo waaweyn oo ku saabsan bal sida uu mustaqbalkiisa noqon doono. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu haatan dhageysiga dacwadda, iyadoo muddo kooban oo 24 saacood gudahooda loo qabtay in xubnaha madaxweynaha weeraraya ama dacwinaya iyo kuwa muduc iyo mudacalida la yidhaahdo labaduba ay wararkooda jeedsadaan muddo 24 saacadood. Waxaana la sheegay in saacadihii ugu badnaa la kor taagnaa doono marka ama la saarnaa doono, ayaa layidhi, masraxa dhinaca hadaljeedinta. Guddiyada halkaasi ka hadlay ee dhinaca dimuqraadiga uu hogaaminayay Adam Schiff ayaa ku tilmaamay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu kasbaday wax lagu maxkamadeeyo iyo wax xilka looga qaadaba. Wuxuuna sheegay in shacabka Mareykanku ay shaki weyn ka qabaan qaabka uu madaxweynuhu iyo weliba xisbigiisa ay u maamulayaan qadiyadda. Xubno diidanaa iyaguna waqtiga kooban ee 24-ka saacadood ah ayaa iyaguna waxa ay u muuqdaan haatan in arrinta ay ku qanceen, sida ay sheegayaan ilo wareedyo ku dhow dhow aqalka Capitol Hill. Dhanka kalena, xubnaha difaaciya madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku tilmaamay in arrintu ay tahay mid indha iska tiris, waxayna sheegeen in madaxweynaha aan haba yaraatee wax dhibaato ah oo gaar asaga oo ah lagu haynin, balse lagu haysto waxa uu u guuleystay iyo waxa uu Mareykanka u horumarinayo, sida uu sheegayo mid ka mid a xubnaha madaxweynuhu uu calmaday inuu difaaco, Pat Cipollone, oo ah ninka markaasi ka mid a la taliyayaasha dhinaca Aqalka Cad ee madaxweynaha wax ka difaacaya. Qareenka gaarka ee madaxweynaha ayaa ku tilmaamay in kulanku uu noqon doono ama arrintu ay noqon doonto mid adkaata haddii ay xubnaha dimuqraadigu ay sii wadaan gardarayska iyo docodocaynta arrimaha madaxweynaha ka dhanka Ee la abuuray ama la markaasi la gacantogaaleeyey ayuu sheegay. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinta dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, ee hay-adda dhinaca iyadoona la socoshada badqabka dalka Mareykanka, the US Center for Disease Control and Prevention la yiraahdo, ayaa war qoraal ay soo saartay waxa ay sheegtay in kiiskii ugu horreeyey ee xanuunka hala keenaya ee haddeer loo bixiyey Wuhan coronavirus uu soo gaadhay dalka Mareykanka, iyadoo qofkii ugu horreysay laga helay gobolka Washington ee dalka Mareykanka ee xaruntiisa ama magaalada ugu weyn ay tahay magaalada Seattle, sida uu sheegayo xubin u hadashay CDC. Xarunta dhinaca kahortaga iyo xakameynta xanuunada faafa iyo kahortagooda ayaa waxay sheegeen inay la tacaalayaan ruuxan, laakiin xaruntu tafaasiil dheeraada kama bixinin in ruuxu uu xanuunka uu kaga dhacay gudaha Mareykanka iyo inuu dhowaan u safray oo kasoo noqday dalka Shiinaha uu xanuunka halakeenayo. Dowladda dalka Shiinaha ayaa la daala dhacaysa xanuunkan daran, iyada oo sheegaysa in ay jirto, ayaa layidhi, dhibaato weyn oo baahsan. War dheeraada oo hadeerto ay soo saartay hay-adda dhinaca caafimaadka iyo la tacaalista ama xakameynta ayaa waxa ay sheegtay in la cadeeyey in ninkan ama qofkan ama ruuxan xanuunsanaya uu 15-kii bishan Janaayo kasoo noqday dalkaasi Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan lafteeda ee xanuunku ka jiro, uuna kasoo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Seattle ee la yidhahdo Tacoma International Airport, isagoo la sheegay in uu xanuunku soo ritay ama uu xanuunka hay waayey 19-kii Janaayo. Waxaa la sheegay in xarunta dhinaca caafimaadka ee dalkaasi gobolkaasi ku taala Washington lagu markaasi karatiimeeyey qofkaasi, waxayna sheegtay dowladda dalka Mareykanku in haatan iyo wixii ka dambeeya qof kastoo dalka Shiinaha kasoo noqda, gaar ahaan Wuhan, la baari doono ka hor intuusan dalka Mareykanka cagaha soo dhigin, ayagoo sheegay inay tallaabooyin dheeraadana laga yaabo inay qaadi doonaan. Dhammaan eerbadada dalka Mareykanka ayaa lagu wargeliyey in ay dadka Shiinaha ka yimaada, gaar ahaan Wuhan iyo ereyada kale ee dhibaatadu ka jirto, laga hortago xanuunkan. Ayaa la aaminsan yahay inuu yahay xanuun SARS oo kale ah ama mid ka daran, iyadoo si weynna dadku ay wadnaha farta uga hayaan inuu ku faafi karo dunida oo dhan. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan ee Iran. Waxa ay sheegtay inay iskaga bixi doonto heshiiska xakameynta hubka nukliyeerka ee horey u saxeexday. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran ayaa sheegay in heshiiskii sanadkii 1970-kii ay saxeexdeen dalkiisa ee loo yaqaano Nuclear Non Proliferation Treaty ama NPT loo soo gaabiyo ay iskaga bixi doonaan haddii dalalka reer Yurub gudbiyaan dacwad ka dhana Iran una gudbiyaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dalalka reer Yurub haddii ay habdhaqanka ay doonayaan inay file ka dhana dalkeenada ay u diraan Security Council, waxaanu la bixi doonaa anaguna heshiiskii xakameynta hubka nuclearka ah ee 1970 la saxay, ayuu yiri Maxamed Shariif Jafeed oo sheegay in arrintaasi ay tahay gardarro. Madaxa ama ergeyga dalka Mareykanka u jooga guddiga hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hubka dhigista caalamka, Robert Wood, ayaa cambaareeyay hanjabaada ugu dambeysay ee ka timid Iran, isagoo sheegay in qaraarkii dagaalkii qaboobaa ee adduunka la saxeexay uu u muuqdo mid Iiraan ay ku tooqiso haddana dadka ay ugu cagajugleynayso. Iiraan waa inay ka fikirtaa siday u jooji lahayd dhibaatooyinka iyo habdhaqankan xun, ulana fadhiisan lahayd Mareykanka si looga wada hadlo heshiisyadii ku saabsanaa wixii hore ama heshiiskii dhinaca nuclearka. Sidoo kalena keliya maaha, ayuu yidhi, hubka nuclearka in laga wada hadlo, waa in laga wada hadlaa, ayuu yidhi, qadiyadda ku saabsan gantaalaha loo yaqaano ballistic missileska ee qaaradaha isaga kala goosha oo Iiraan ay ku hubaysan tahay, annaguna aad aan u diidannahay. Sanadkii tan iyo intii la abuuray guddigii ugu horreysay ama dalalkii ugu horreysay sanadkii 1968-ii ee qorshaha loo yaqaano xakameynta hubka nuclearka ayaa waxaa saxeexay 190 dal ayaa laga saxeexay inaysan hub nuclear samaysan, marka laga reebo hubka qeybtiisa loo adeegsado dhinaca wanaagga ama dhinaca waxa loo yaqaano adeega dadweynaha, hadday tahay dawooyinka iyo dhinaca korontada, marka laga reebo dalalka horey hubkaasi loogu hubo inay haystaan ee iyagu qaraarka diiday inay saxeexaan, sida dalalka Mareykanka, Russia, China, Britain iyo Faransiiska. Inta kale oo dalala ee adduunka oo dhan heshiiskaasi way saxeexeen, laakiin waxa ay u muuqataa in ay haatan u muuqato inuu kaasoo burburayo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabaasha qiimaha leh ee Mareykankuna waxa uu ugu baaqay dhinacyada Liibiya, gaar ahaan xukunka ama wadaadka markaasi la baxay the Libyan National Army, LNA, ee baxsadka Jeneraal Khalifa Xaftar, in uu joojiyo sida ugu dhaqsaha badanna uu qaado xanibaada iyo cunaqabataynta uu saaray shirkadda qaranka dalkaasi Libya National Oil Corporation ee NOC loo soo gaabiyo, ee uu ka mamnuucay in ceelal badan ay ka dhoofiso saliid. War qoraal ay soo saartay safaaradda dalka Mareykanka Libiya ayaa waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay laalista la laalay, ayaa layidhi, saliidda dalkaasi, iyadoo loo baahan yahay, ayaa layidhi, in arrintaas la dedejiyo, maadaama xaaladda Libiya ka jirta ay tahay xaalad bili-aadanimo oo daran, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan shacabka Libiya looga qaado cunaqabataynta.
Dalka Mareykanka oo horey u taageersanaa dhaqdhaqaaqa Mr Xaftar oo ka wado dalkaasi Libiya iyo weerarkii bishii Abriil ee sanadkii hore uu bilaabay ayaa tan iyo intii Ruushka uu soo galay dalkaasi, islamarkaana ay u muuqatay inuu halabsaday awooddii iyo saameyntii Xaftar uu ku lahaa Mareykanku, ayaa dibdib uga gurtay. Inkastoo Mareykanka uusan weli qaadan boos siyaasadeed oo wanaagsan ama uusan go-aan gaadhin, haddana waxay u muuqataa in Mareykanku uu doonayo in uu si weyn isooga hubiyo tallaabooyinka Ruushku gobolka ka dabacsan yahay, gaar ahaan Libiya, walow uusan weli Mareykanku uusan taageerin dhinacyada kale ee haatan dagaalamaya. Dalka la yiraahdo weli waa gaan ka gaan dunida o dhan. Daawasha qiimaha leh, wararkii caalamka o dhan ayaan bartanka kaga jirnaa. Qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan, daawadasha qiimaha leh, weeye. Guddi ay magacaabatay dowladda militariga ee iyo shacabka isugu jirta ee Myanmar ama dalka loo garan ogyahay Burma ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Rakhine State ee dalkaasi ee lagu gumaaday dadka muslimiinta, waxa halkaasi ka dhacay uusan ahayn gumaad ama xasuuq iyo gaagoontiris, laakiin ay jireen dhacdooyin ayaa layidhi ku saabsan arrintaasi oo u muuqda in ay ahayd in laga hortegi karayay. Guddiga Rakhine State ka soo saaray warbixinta oo dalkaasi Burma ka socda waxa ay sheegeen oo dowladdu magacowday in militarigoodu halkaasi ay ka geysteen dhacdooyin keeni kara dambiyo dagaal, laakiin aysan wax cadayna loo haynin in xasuuq goobta ka dhacay. Guddiga Qaramada Midoobay ee horey arrinta u baadhay ayaa ku tilmaamay in dilalka iyo xasuuqa halkaasi ka dhacay ay yihiin xasuuq sida buugga oo kale u qoran. Dalal badanna waxay aqoonsadeen in halkaasi dhibaato xooggan ka dhacday, laakiin dalal badan ayaa diiday inay adeegsadaan kelmadda xasuuq, iyagoo oo sidoo kale la sheegay in barakaca halkaasi ka dhacay oo ahaayeen kuwo baahsan. Dhanka kale, dadkii halkaasi ka barakacay ayaa diiday warbixinta hadeer ay soo saartay dowladda dalkaasi Burma. Ayaa waxaa ku socota maxkamad ka socota Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasoo ay la fushay dowlad yar oo ku taala galbeedka Afrika oo muslima. Sacuudi Arabiyana golada wasiiradu waxa ay soo saareen qaraar la yaab leh. Markii ugu horeysay ayaa waxa ay tani noqonaysaa mid hoosta ka xariiqda taariikhda dhinaca siyaasadda ee dalka Sacuudi Arabia oo mar kale u muuqata inay qaaday jiha la yaab leh. Shirka golaha wasiirada uu gudoominayay boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa lagu go'aamiyey in dalkaasi uu garab taagan yahay Jamhuuriyadda Qubrus la yiraahdo ee iyadu la magac baxday Jamhuuriyadda Qubrus, dalal badan reer Yurubna ay aqoonsadeen ee dalka Greek uu leeyahay, taasoo la sheegay in ay aqoonsan yihiin xuquuqdeeda lahaansho ee xeebaha Turkiga uu ka qodanayo saliidda, ayna Sacuudi Arabia ay ilaalinayso madax banaanida iyo waxaa la yidhi jiritaanka iyo xaqa ay leedahay Qubrus. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mar kale la safasho weyn ay la safteen Sacuudiga, la safteen Greek, isla markaana ay ka safteen Turkey, iyadoo dowladda dalka Mareykanku ay dhowaan iyadoona ay tibaaxday inay la safan tahay dowladda yar ama maamulka yar ee la yidhaahdo Qubrus. Si kastaba ha noqotee, golaha wasiirada warka qoraalka ay soo saareen ayay isku raaceen in Sacuudi Arabia ay ku khasbanaato inay garab siiso, islamarkaana ay dhabarka u jeediso dalka Turkiga, laakiin ay garab siiso Qubrus. Waxaa lagu yiri warka qoraalka uu akhriyay wasiirka warbaahinta ee dalka Turkiga oo magaciisa isagana la yidhaahdo Turki Al-Shabhana. Wuxuu yidhi Al-Shabhana: "Waxa aan aaminsannahay," ayuu yidhi, "in la ilaaliyo qaraarkii Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, UN Security Council, ay kasoo saareen in la xaliyo dhammaan khilaafyada, islamarkaana aysan qola aysan qaadin tallaabo lamid a tan hadeer qaarkood ay wadaan." Walow aan la magacaabin dalka Turkiga, laakiin waxaa la sheegay in arrinta loo dusanayay ay tahay arrimaha dhinaca saliid qodista iyo heshiiskii Libiya oo isaguna dhulgariir noqday iyo Turkiga ee ku saabsanaa in Libiya ay ogolaatay xuquuqda Turkiga ee aaggaasi uu ku leeyahay. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda, barnaamijyadiina way soo socdaan, daawadayaasha qiimaha leh. Intaan ku joojiyo warbixino waaweyn iyo weliba falanqeyno dhinaca arrimaha sirdoonka, daawadayaal, ayaa jiri doona. Amaana Allah.